Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka Rajo Qaran TV. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo lagu dhaliilay amni xumada ka jirta magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe oo lagu wado inuu ka furmo shir heer caalamiya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta ku wajahan magaalada Boosaaso xilli ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu dhaliilay inay ka dambeyso dagaalbeeleedyo ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wada shaqaynta ay xilligan leeyihiin golaha shacabka iyo baarlamaanada maamul goboleedyada oo si weyn loo dhaliilay, iyo sidoo kale dad ku geeriyooday dhismo dabaqyo ah oo ku yaala Bangaladesh. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garooba inaad daawataan isagii oo fidsan. Taariikhdu waxay abaaraysaa 29-ka bisha saddexaad sanada 2019, waa maalnimo Jimcaha. Aynu ku bilownay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa xumaaday amniga magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana dhacay in ka badan 10 qarax, kuwaasi oo khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ay kasoo gaareen dad shacaba iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Abukaate oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in dowladda ay xirtay wadooyin fara badan oo ku yaala Muqdisho, sidoo kalena qaarkood ay ku adkaato xildhibaanada xitaa in ay maraan, balse qaraxyada ay dhacayaan. Isagoo wareysi siinayay mid ka mid a idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayuu sheegay inaysan jirin cid mas-uuliyadda amniga caasimadda xilis ka saaraysa. Wuxuu hoosta ka xariiqay in sidoo kale aysan jirin cid lagula xisaabtamayo qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho, islamarkaana istaraatiijiyadda amniga sidii ku habbooneed aan loo marin. Xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay inay kula xisaabtami doonaan ammaanka caasimadda ee magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, hadalka xildhibaan Abukaate ayaa kusoo beegmaya xilli Muqdisho ammaankeeda uu yahay mid aan la isku haleyn karin. Geesta kalena, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sugan yahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar Puntland. Ha yeeshee maanta ayaa la filaya inuu tago magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa ka hor safarka Boosaaso waxa uu sii mari doonaa degmooyinka Weeciye iyo Carmo iyo deegaano hoos yimaada, waxa uuna usii gudbi doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo uu ku wajahan yahay. Inta uu ku sugnaa magaalada Qardho, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo la qaatay maamulka iyo bulshada magaaladaas, waxaana sidoo kale uu dhagax dhigay garoon kubadda cagta ah Aargo, isagoo sidoo kale booqday goobo waxbarasho. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu tago magaalada Boosaaso waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada, wasiirka amniga Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso, isagoo kala hadli doona xaaladda amni ee magaalada Boosaaso oo aan caga badan ku fadhin. Amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta si weyn loo adkeeyay, waxaana lagu arkayaa goobaha muhiimka ee magaalada ciidamo gaafureegaya, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu yahay mid safar dhulka ah ku tegaya. Ujeedada safarkiisa ayaa qayb ka ah safaro horey loo qorsheeyay, kuwaasi oo ku tegayo magaalooyinka muhiimka ah. Geesta kalena, waxgarad iyo aqoon-yaano kulan ku yeeshay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa ka hadlay dagaalbeeleedyo muddooyinkii dambe kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka. Dhinacyada diriirtu dhex martay ayaa loo jeediyey inay qaataan talooyinka nabadeed ee ka imaanaya duqowda dhaqanka. Dhinaca kalena, waxaa dagaaladaas dusha laga saaray dowladda, laguna eedeeyey inay mas-uul ka tahay. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ay ku dagaalameen laba beelood oo walaalaha, kuwaas oo loo jeedinayay inay qaataan nabadda, sidoo kalena la isugu yimaado miiska wadahadalada si loo xaliyo dhibka ka dhex jirta. Nabadoonada iyo ugaasyada dhaqanka ayaa inta badan dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay eedda dusha ka saaraan dowladda federaalk Soomaaliya, walow aysan dowladda ilaa iyo haatan ka hadlin eedeymaha kaga imaanaya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Weli waxaad daawanaysaan warka Rajo Qaran TV. Waxaa lagu wadaa in dhowaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ay ku shiraan guddoomiyaasha baarlamaanada dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xilligan ka jira dalka. Xogayaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Axmed Buux ayaa sheegay in shirkaasi uu noqon doono mid looga tashan doono tababarada xildhibaanada iyo shaqaalahooda, isxogoraysi ku aadan baahiyaha ay qabaan xildhibaanada federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in kulankaas la iclaamin doono waqtiga lagu qabanayo Garowe ka hor inta aan la gaarin bisha Ramadaan oo nagu soo fool leh, waxaana shirkii ugu dambeeyay.
Dambeeyey ee guddoomiyaasha baarlamaanada dowladda iyo dowlad goboleedyada lagu qabtay magaalada Baydhabo. Baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo golaha shacabka ayaa lagu eedeynayaa inaysan haatan lahayn wax wada shaqeyn toos ah, iyadoo lasoo sheegayo in madmadow badan uu ka dhexeeyo xiriirka labada dhinac. Geesta kalena, Boobe Yuusuf Ducale oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in dowladda Federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay inay xaliso tabashada Somaliland. Waxa uu sheegay inay weli ay garan laayihiin tabashada ay qabaan, ha yeeshee wax kasta oo horey u dhacay laga gudbay. Waxa uuna shuruud ku xiray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Boobe Yuusuf Ducaale ayaa sheegay in Somaliland ay tahay mid ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland keliya ay ku qabsoomi karaan in dowladda federaalka ay dal xora u aqoonsato Somaliland. Waxa uu soo dhoweeyey inay bilowdaan wadahadalada labada dhinac, laakiin marnaba aysan aqbaleen in laysku dayo in wax walba lacag lagu xaliyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalin ka hor sheegay in dowladda diyaar u tahay inay si waafi ah ugu garowdo tabashooyinka Somaliland, islamarkaana ay doonayso inay ka miri dhaliso wadahadalada labada dhinac si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, magaalooyin dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa la filayaa inay maanta ka dhacaan dibadbaxyo xoogan, kuwaasi oo lagu dalbanayo Qadar Jigre iyo Axmed Nuur Saahid oo dowladda u xiran. Waxaa haatan magaalada Jigjiga iyo deegaano kale laga dareemayaa qabanqaabada dibadbaxa oo ay ka qaybgeli doonaan rag iyo dumar intaba. Qabanqaabiyaasha banaanbaxa ayaa waxa ay warqad codsiya u qoreen hay-adaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warqadda ay qoreen qabanqaabiyaasha banaanbaxan ayaa waxay u qorneed sida tan: ku socota xafiiska nabadgelyada iyo cadaaladda, og xafiiska komishinka booliska deegaanka, og xafiiska maamulka magaalada Jigjiga. Ujeedo: ogeysiin banaanbax nabadeed. Waxaana xafiiska ay warqadan ku socot si xushmad leh u ogeysiinaynaa inaan qabsan doono banaanbax nabadeed maalinka Jimcaha ee berito, saacaddu markay tahay 7:30 ilaa iyo 11-ka, kaasi oo aan ku cambaareynayno kutumashada xoriyatul qowlka ee xukuumadda haatan ka talisa deegaanka, kuna dalbanayno sii deynta muwaadiniinta magacyadooda kale yihiin Mudane Qadar Aadan Jigre iyo Mudane Axmed Nuur Sheekh Saahid oo sharciga baalmarsan xoriyadooda looga xayuubiyey. Waxaa kaloo oon kula dardaarmaynaa xafiiska ay warqadan ku socoto inay tixgeliyaan ogeysiiskan, maadaama shuruudda keliya ee dastuurka ee ku aadan banaanbaxa ay tahay ogeysiin ay tahay in la ogeysiiyo hay-adaha ammaanka, ayaa lagu yiri warqad ay qoreen qabanqaabiyaasha banaanbaxan. Si kastaba ahaatee, waxaa isi soo taraya banaanbaxyada ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo lagu dhaliilayo maamulka madaxweyne Cagjar. Waxaad daawanaysaan warka Rajo Qaran TV. Dowladda Sacuudiga ayaa si kumeel gaara usii daysay saddex dumar ah oo xuquuqda aadanaha u dooda, kuwaas oo ku eedeysan dacwad la xiriira u dhaqdhaqaaqida xuquuqda iyo in ay xiriir la sameeyeen ajaaniib. Laba ilood ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in la sii daayay saddex dumar, islamarkaana kuwo kale lasii deyn doono Axadda soo aadan. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International iyo hay-ado kale ee xuquuqda Sacuudiga u dooday Alkhaz oo fadhigeedu yahay UK ayaa magacyada dumarka lasii daayay ku sheegay Eman Al Nafjan, Aziza Al Yuusuf iyo Raqiya Al Muhayrab. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inaan si rasmiya loo sii dayn. Saddexdan dumarka ayaa ka mid ah 11 haween oo maxkamad ku socota kadib markii lagu eedeeyey dacwad ay ku muteysan karaan 5 sano oo xabsi ah. Lion Molif oo ka tirsan hay-adda Amnesty ayaa soo dhoweysay sii deynta, balse waxa ay sheegtay inaan loo baahnayn in sii deynta laga dhigo kumeel gaar. Xabsi baa la dhigay, dadkii ay jeclaayeen ayaa laga xayiray, waa la jir dilay, waana loo hanjabay. Intaas oo dhan waxay ku mutaysteen inay xuquuqda dumarka u hadlaan, dareenkoodana aysan qarin, ayay tiri. Amnesty International waxay Sacuudiga ugu baaqaysaa inay meesha ka saarto dhammaan dacwadaha lagu soo oogay iyaga iyo dumarka kale ee xuquuqda aadanaha u istaagay, kuwaas oo ay tahay dhammaantood sida ugu dhaqsiyaha badan in la sii daayo. Dowladda Sacuudiga ayaa lagu eedeeyaa inay jirdil iyo sidoo kale xabsi u adeegsato dumarka u dooda xuquuqda aadanaha. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan Rajo Qaran TV waa nageynta. Si aad u hesho hadba waxay warar ay kusoo kordhay geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV.